Waxaan xalay daawanayey Muuse Biixi oo TV-ga ka hadlaya. Nin baa wuxuu yidhi, maadigii andadayey ayaa weliba geeraaray. Muuse wuxuu ka hadlayey xisbigan Waddani oo koonfur ay sarkeen, sawiradana waynaga aragno, waa sukeenkeen. Muuse waxay ahayd maanta ninkii arrintaa ka hadli lahaa muu ahayn. Waa ninka mahmaahaha caanka ah kula baxay berigii federaalkii wax la sheegayey ee halkaa khayriyada yidhi, anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Muuse markay reerkan Garxajiska laydhaa ay miidaanka siyaasadda isugu yimaadaan, waxay ka noqotay inuu koonfur soo hadal qaado halhaysoo kii horeyna ogin oona waxba ka gaadhin, uu weliba madaxweynenimo ku doonaya. Maanta cidduu Muuse isku hadlaynayo ayaan aad iyo aad ula yaabanay.
Haddii Ilaahay iga hadliyo, waxa weeye labadaa barnaamij, labadaa qodob een ka hadlayaa. Waxa yimid waa tii xalay media uu la taagnaa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi wax abaaloo dhinacnaba u yaalla marka ugu horraysa maba jirta noocnaba. Maca beeshu yidhaha abtiyaal bay iiyiin oo codka ku doonayo. Waxaa ku yar kalifay waxyaabaha mar malanaya malaa codooda iyo dad kasba ayaa ku kalifay waxyaabahii uu xalay ku hadlayay oo ra'iisul baarlamaankii Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeyey ee madaxweynaha la teeta lahaa iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayuu xalay lahaa xusbiga Kulmiye haddaanu maxkamad baanu la tiigsana, sharcigaanu la tiigsanayna. Waxaan u malaynayaa yacni waxyaabaha ee qaladaadka waddanka ka jira iyo waxyaabaha dadku aanu u fiirsanayn bay ka mid tahay. Isagoo yacni dee dayrdhalad oo maalintii dhawatay systemkii wax loogu wareejiyey macaganaya madaxweyne Siilaanyo uu ku mahadsanaa weliba inuu kii madaxa u geliyo inuu isma ogeyn ayuu yacni ku hanjabaya. Haddana ra'iisul baarlamaanka maxkamad baa la tiigsanaya. Waa ree aad u fool xun fili haddii la daawado horaa loogu 22 sannadood baa ka soo wareegay wakhtigu Muuse lahaa calanka ka taagay Mis Jaamaca agteeda. Maanta reeruu ciidan meel u joogaa ma jirto oo uu leeyahay maleeshiya ka dambaysay barnaamij noocaas. Ninka Somaliland dadka eeganaya lagu laayay 7000 ee qof lagaga dilay waa reerka Garxajis laydhaha. Soomaaliya ay doonayaan axad Soomaaliya soo hadal qaadi kara macaashirka Turkiga cidda soo hadal qaada annagu nimanka eeganaya baanu nahay. Wax kalaba daayo, nin Somaliland iyo federaal buu doonaya iyo waxaa ha harsanaatee ninka soo hadal qaada annakaaba eeganayno. 7000 oo nin baa nagaga maqan. 3 sannadood 29 bilood ayuu Muuse Biixi ku hor joogay inuu Hargeysa ka ilaaliyo dadka. Wuxuu ahaa taliya wasiirka amniga iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka ee Somaliland ayuu Muuse Biixi Cabdi ahaa. Reerku imaka abtisado kamuu daba tegin siday ragga barhkii ka daba tageen Nakaahin iyo Ibraahim Dhegaweyne iyo shirar badan bay qabtay inay nabadi dib waddanka uga dhacda, waana ku guursanay iyo Cabdilaahi Darawal iyo isagoo wax abaalo u yaallaa ma jiro markuu.
Aadmigu waxaa loo nooliyay waxa weeyaan waa taariikh iyo wakti la soo maray baa soo noqnoqda had iyo jeer. Toddobada casho Sabti iyo Axad baa ku jira iyo Isniin. 7 dayskaasi way soo noqnoqdaan oo dee wiig waliba wuxuu leeyahay Sabti, wiig walibana Isniin buu leeyahay. Adduunyadanna haddii aynaan bini aadmigu aanay taariikhda dib u raacin oo aan wax laga fekerin, wax jira la noqon maayo, xoolaha lala mid noqonaya. Waxaynu ka hadlaynaa maanta waxaan dhacaya ama hadalladan dhiifta lee soconaya waxay u eegyihiin wixii aynu waqti hore soo marray, ama hadday noqoto arrinta nabadgelyo darrada ee la samaynayo, dadkan la taargetgaraynayo ee la buraynayo, waxyaabaha soconaya waxay u eegyihiin waqtiyada qaarkood wixiina soo maray. Waxaynu u baahannahay inaynu bulshada ka dhaadhicinno oo aynu u sheegno in dadkani ay u baahan yihiin nabadgelyo. Nabadgelyaynu u baahannahay. Nabadgelyadana cidna laga baryi maayo, nabadgelya dadku u baahan yahay. Waxaa la doonayaa nabad in lagu wada noolaado baan kula doorashadu ay nabadgelyo inoogu dhacdo. Waxaa la doonayaa in hadalkan dhiifta le la shubayo iyo waxyaabahan laysku xoqayo iyo waxaan hore inoo soo maray inaan lagu celcelin. Waxay u eg tahay maanta in caroog la garaacayo in dalkan dagaal sokeeye ka dhaco. Wax suurtogelayana maaha, dadkuna way ka korran yihiin. Waxaa maanta bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa inaan halkan federaalla lagaga dhawaaqi karin, Somaliland qof diidanina tan aanu dhex joogi karin baan ayaa dadka u sheegayna. Ninka waxaa siyaasad ka dhiganaya isagay u taallaa, cidda iyadu political ka dhiganaysana iyaday u taallaa siyaasad ka dhiganaysa. Haddii Soomaali lala kulmaya laga hadlaya, dee Turkigaaba madaxweyneyaashu ku kulmayaanoo waxaa laga wada hadlayaaba dee waa heshiis iyo la wadagelayo Somaliland iyo Soomaaliya say wada noolaan lahayn baa ayaa laga fikiraya. Qofkii qof isla taagay iyo sawir been abuur iyo verification haddii la sameeyana dhibteeda iyo ceebteedii leeda. Marka waxaan leeyahay si xaraga leh ha loo dagaalamo, si xaraga leh ha loo wada hadlo. Yacni waxaan la sheegaya waa la doogaya aan la dacroon.
Si gobonnimo leh in loo tartamaabaa qurux badan oo aan dhiif lahayn ayaa qurux badan. Maanta qofka isagu siyaasad ka dhiganaya ama reernimo ama tolaayey, dee isagay u taallaa baan kuhi. Reernimo waxba lagu heli maayo. Ninka reernimo Waddani ku caroogaana waxba ku heli maayo, reernimo meel ku gaadhsiin mayso. Ninka Kulmiye maanta reernimo wax ku abaabulayaan isna meel ku gaadhi maayo. Waxaynu u baahanay in meel looga soo wada jeedo nabadgelyada, waa haddii la doonayo Somaliland inay sii jirto.